War cadaaladdu sidaa uma dhaqanto. War adeerow, masaajid baad joogtaay oo ka hadlaysaa 24/7. Masaajidka ixtiraam, diinta ixtiraam. Gacmo nadiifa wax nadiifiya. Kuwa adigu aad leedahay Xasan Shiikhu nadiif ha noqday, iska daa dad kale intaadan gaarin. Markaasaad hoos u daadejin kartaa, cadaalad samayn kartaa, aad odhan kartaa haddaad jeclaysi aad nina ku eriyata, nina ku soo dhowayso, de cadaaladda xaggee geysay?
Hogaamiyaha Soomaaliya ee faashilka ah Xasan Garguurte iyo sidoo kale beesha Cayr ee Habargidir ayaa madaxa isula jira. Ujeeddada ugu weyn ee laysku haystana waxa ay tahay sumcad dilista iyo weerar qaawan oo lagu soo qaaday Korneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi oo kasoo jeeda beeshaas, kana soo jeeda beesha Cayr, gaar ahaan jilibka ama jifada ree Ayaale. Ujeeddada loo weeraray korneylka ayaa waxay tahay in uu markaasi uu yahay nin damac kale kursiga madaxtinimo ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo muddaxileedka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor markii uu dhammaado uu rabo inuu kursigaas u tartamo, haddii nasiibka uu siiyana uu markaasi qaato, uu noqdo madaxweynaha Galmudug ee dhowrka sano ee soo socda. Haddaba kursigaas waxaa damaaci uga jiraa weyn Xasan Garguurte, waxa uuna u rabaa gacantiisa midig ninka u yaqaano ee Mahad Maxamed Salaad oo ahaa xildhibaan soo qaatay kursiga Hoob 147, laakiin markii Xasan Sheekh uu guuleystay loo magacaabay agaasimaha hay-adda NISA, islamarkaana hadda ku fadhiya jagadaas. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Salaad oo isgarabsanaya, adeegsanayana kooxo brobagandada u faafisa oo warbaahineed oo ay dhaqaalo siiyeen iyo sidoo kale awoodaha maxkamadaha iyo sharciga dalka, ayaa waxa ay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi korneylka ay ku tilmaameen inuu yahay nin dhacay ama musuqay hanti ay lahayd ummadda Soomaaliyeed intuu ka shaqaynayay immigrationka, gaar ahaan xilligii muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cornel Kofi ayaa si aada u shaqeeyey intii uu xilkan hayay, waxa uuna xilkiisu soo qabtay muddadii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii hore. Tii Farmaajo ayaa ku dhalatay, tiina wuu la dhamaystay oo dhowaan mar dhoweyto markii uu madaxweyne Farmaajo jagada waddanka banay rabay ayuu xilkaasi ka tegey. Dhismahan quruxda badan ee hortiina yaalla ee sawirada laga soo qaaday waa dhismihii loo dhisay intii uu shaqada uu hayay mudane Cornel Kofi hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka ee Soomaaliya, dalkeena hooyo. Waxaa loo dhisay dhismahan Cornel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi intii uu jagada hayay. Dhismahan ayaa laga hirgeliyey, xarunta loo dhisay, yacni dib u habeyn aan caadi ahayn waa lagu sameeyey, waxayna ka mid ahayd wasaaradihii iyo xarumihii danta guud ee dib u dhiska lagu sameeyey. Daawadayaal, haddaba caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ayaan waxa wax yar idiin tusaaleynayaa, annagoo aan cadaalad darro sameyneyn oo waxa weeyaan iska ilaalinayna inaan dhinac u leexano ama aanu dhinac u hiilino. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa nin ka mid ahaa madaxdii la soo shaqeeyey ilaa muddaxileedkii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isagoo 2005-tii ayuu baadiye kasoo xarooday sida xogtu ay sheegayso. Maanta waxa uu haystaa lacag 40 milyan ku dhowaada. Waa ninkii ku faanay 30 jir 30 milyan ayaa ahay markii uu xildhibaan Joodax Barre uu la doodayey muddaxileedkii madaxweyne Farmaajo. Waa ninkii sida khaladkaa uu ku keenay Rooble xilligiisii dagaalka adagna la galay nabadii nolol. Hadda waxaa loo magacaabay ergey la taliye ah oo la taliyaasha madaxweynaha ka mid ah. Hantida uu musuqay ciidan ayay ka badan tahay. 2011-kii caawimooyinkii Erdogan uu dalka keenay xilligii Sheekh Shariif ayuu xataa hanti badan ka sameeyey oo ninkan dhacay. Muddaxileedkii ugu dambeeyey hadda Rooble markii uu joogay, kooxdii asaga iyo Rooble iyo kooxdii isla qowleysatada ahayd oo dhulboobka hantida waddanka ku hayay ayay ahaayeen. 2005-tii ayaana baadiye laga soo xarooday. Hoteelkan Elite hoteelka ay dhahaan ayaa magaalada Muqdisho lagu leeyahay, gaar ahaan xeebta Cabdicasiis ayaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh mana soo qaban, mana xirin, mana eryanayo, hantidiisi ma xanibin. Reer ahaan waa nin Abgaal ka soo jeeda. Annaga marka ma dhahayno qabiilku wuu saacidayaa Xasan Sheekh, laakiin waxaan leeyahay guruubeysiga ama kooxdii Xasan Sheekh ayuu ku jiraa. Weliba qaadka Soomaaliya ayaa qoonda hadda laga siiyey, xaaskiisana la taliya ayaa laga dhigay. Marka Maxamed Aadan Koofina waa eryanayaa oo aan hanti muuqata, hadduu xataa wax qaatay maba jirtee, hanti muuqata aan haysan. Ninka hoteelada ka dhisay waxa weeyaan baadiyaha kasoo xarooday 2005-tiina xil baa u magacaabaya. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Soomaaliya ku hogaamiyo waa midaas. Waxa ku shaqaysanaya oo dabada ka wada waa Mahad Maxamed Salaad. Ujeedada Mahad Maxamed Salaad uu ugu shaqaysanaya Xasan Sheekh maxay tahay? Waa in uu Xasan Sheekh ka dhigo madaxweyne. Markuu ka dhigo Mahad Salaad uu Siduu u soo noqon lahaa mudaxileedka dambe, doorasho qof iyo cod waddanka kama dhacayso iska leeleeyahay ninkaasi, xildhibaano suu ugu soo saari lahaa, yacni xildhibaano taas ugu soo saari lahaa. Mahad Maxamed Salaadna uu ku kalsoon yahay inuu soo saaro. Koofi iyo Mahad Maxamed Salaad waa laba nin oo cayra, waa laba nin oo ree anyaalla ah. Wuu u kala eexanayaa, midna wuxuu rabaa inuu dembiilo ka dhigo oo weliba xabsiga dhigo, isagoo awooddii qaranka iyo tii sharciyada muxuu ahaa waddanka iyo qaanuunka u yaalay iyo wixii o dhan adeegsanaya, musuq maasuq beena ku shaabadaynaya, isagoo aan horey idinku soo sheegnay musuq maasuq aan Xasan Sheekh ka bilaaban oo ku dhammaan inaysan jirinba cid kale oo wax musuq maasuqta marka Xasan Sheekh laga hadlayo. Haddaba beesha Cayr arrintan aad bay uga xumaatay, afka labadii ayay qeelo yeereen, gudaha waddankana shirar adag ayay ku qabteen, way ka digeen weliba in ay dhibaato iyo cawaaqib xumo laga dhaxli doono waxa Xasan Sheekh uu wado. Gudaha dalka Canadana jaaliyadda halkaas ku nool oo u badan beeshan ayaa shir iyaguna soo qabanqaabiyey, waxayna sheegeen inaan waxaas wax la aqbali karaysan ahayn. Maxamed Jimcaale Maxamed ee aan idhaahde muxuu ahaa ninka ay dhahaan Koofina uu imaan doono waddankiisa. Maxamed Aadan Jimcaale Kofi korneylka inuu waddankiisa imaanayo, islamarkaana hansar uu leeyahay aysan ka yeelayn in Xasan Sheekh la adeegsado ayay waxa weyaan beeshu sheegeen. Masaajidkana Xasan Sheekh oo ciyaarta ka daa ayay dheheen, aad beenta kasoo dhex sheegaysid, digniin ayayna u sameeyeen. Beesha ayaa hadda waxa ay tahay mid aad u kacsan ugana xanaaqsan beegsiga qorshaysan ee sumcadda iyo sharafka lagu dilayo muwaadin Soomaaliyeed si looga reebo tartanka doorashada, inuu baqo micnaha uusan waddanka soo aadin, uu dhaho alla waa lay qabanaya, waa lay xirayaa, deetana waddanka inuusan imaan. Haddii waddanka imaadana in lasii banaysto sidii xabsi lagu geli lahaa, doorashadaas Galmudug uga qayb geli lahayn. Waa ku takrifol awoodeed tii ugu dambeysay weeyaan oo Xasan Sheekh uu ka dhex wado beesha Hawiye siyaasiyiinteedii, waxa weeyaan kala dilayo dadkii, isku dirayo, isagana uu isku soo jiidayo cawaaqib xumo iyo foolxumo aada u weyn. Waana wax laga filayay hogaamiye tuuga oo musuq maasuqaysta ah oo cadaalad darro ku caana oo qabyaaladda iyo nacaybka iyo xinka iyo xasaradda iyo xaasinimada loogu imaado, wax laga fila karay weeyaan. Maxamed Maxamed Salaad geerku galo ayaana gelaya oo meeshuu u dhaqaajiyo ayuu u dhaqaaqayaa Xasan Sheekh iyo nin Abshir Bukhaari ay dhahaan. Marka waxa weeyaan musuq maasuq Soomaaliya la diriraya ma jirtee, beegsiga siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale ragga siyaasiyiinta ahaanka leh ee sumcadda leh in la dilo sumcaddooda iyo hankooda ayaa la rabaa. Waana wax iska caadiya, waa sheekadii kiiskii Ikraan Tahliil, gabadhii Shabaabku ay dileen ee siyaasiyiinta Nabad iyo Nolol si sumcaddooda loo dilo ee loogu qaraabanayay. Horey ayaa waxaan ay usoo mareen kooxdan. Marka waxa weeyaan waa dawacada meesha macal ka heshay macaluul ku baktidaa, macaluul ugu baktidaa ayaa ka dhici doonta sida socota haddii ay hawshan ay markaasi wadaan. Haddaba daawadayaal, sidaad u aragtid fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Runtii aad baan uga xunnahay siyaasigaas iyo sida sumcaddiisa loo waxyeeleynayo. Saanna cadaalad maahan. Cabdulaahi Maxamed Nuur 30 jir 30 milyan haysta hoosteedu fadhinayaa, Koofi baa ereryanaya, wax la aqbali kara ma ahan. Muuqaalka sii sheergale, siina faafi, waana mahadsantihiin. Daawada, si aad u hesho warar xaqiiq ah iyo muuqaalo dheelitiran oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad sir ah, kusoo biir barteena Facebook ee Qaranka TV. Follow dhe barteena Facebooka, like saar muuqaalada si ay u faafaan, siina share garee. Sidoo kale barteena YouTube-ka ee Qaranka TV subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaaladana like saar.